Waxaanu leenahay qodobkaasi 32aad xarafkiisa saddexaad uu sheegayaa saxaafadda lama caburin karo, wax kasta oo madax banaanidooda u diidaya waa sharci darro, lama hor istaagi karo. Qof shaqadiisa maalinlaha wata in la xidhaa waa sharci darro. Qof aan maxkamad la keenin, boolis qaban, dhagax tuurin, in layska qabto oo qofkii Madheere la geeyo waa sharci darro. Sharciga xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay sharciga ku soo laabato. Maanta wuxuu xidhan yahay 5 cisho, qof ka mida oo la kulmay ma jiro. Qodobka 27aad ee dastuurka dalka waxa uu sheegayaa inuu qof kasta oo muwaadin xorriyadiisa laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu ula kulmo qaraabadiisa, qareenkiisa iyo qof kasta oo qofkaasi codsado. Waa kaa warbaahintii mas-uulkiisa, waa kaa qof keliya oo la kulmay ma jiro. Waa sharci darro. Waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo saxaafada caburinaysa inay joojiso. Sharciga aynu dhigannay waa in lagu dhaqmaa.
Maanta annagoo ah qaybo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaanu si adag u cambaaraynaa xadhigga lagula kacay weriye Xamse oo ka howlgala telefishinka Sahab oo maalintii shanaad si sharci daraa ku xidhan Madheera. Xamse waxa uu ka warramayey dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waa mudaharaad. Mudaharaadka saxaafadda cid u diidaysaa ma jiro. Dastuurka dalka ayaa damaanad qaaday. Qodobka 32aad ee dastuurka dalka ayaa waxa uu sheegayaa in qof kasta oo muwaadin uu qayb ka noqon karo, isla markaasi abaabuli karo, isla markaasina uu ku soo xarafkiisa koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waxa uu sheegayaa inuu isagu hadal, muuqaal iyo sugaanba uu ku cabiri karo. Siyaasiyiin ayaa abaabulay. Xamse dhacdadaasi buu ka warramayey, siyaasiyiinta abaabulay kumuu jirin. Xamse in la xidhaa waa sharci darro. Waxaanu leenahay qodobkaasi 32aad xarafkiisa saddexaad uu sheegayaa saxaafadda lama caburin karo. Wax kasta oo madax banaanidooda u diidaya waa sharci darro, lama hor istaagi karo. Qof shaqadiisa maalinlaha wata in la xidhaa waa sharci darro. Qof aan maxkamad la keenin, boolis qaban, dhagax tuurin, in layska qabto oo qofkii Madheere la geeyo waa sharci darro. Sharciga xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay sharciga ku soo laabato. Maanta wuxuu xidhan yahay 5 cisho, qof ka mida oo la kulmay ma jiro. Qodobka 27aad ee dastuurka dalka waxa uu sheegayaa inuu qof kasta oo muwaadin xorriyadiisa laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu ula kulmo qaraabadiisa, qareenkiisa iyo qof kasta oo qofkaasi codsado. Waa kaa warbaahintii mas-uulkiisa, waa kaa qof keliya oo la kulmay ma jiro. Waa sharci darro. Waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo saxaafada caburinaysa inay joojiso. Sharciga aynu dhigannay waa in lagu dhaqmaa. Waxaan kale oo warbaahin kalaa xidhan, qayb ka midii ay xukunno ku dhacay. Waxaanu madaxweyne kugu baaqanaa, aanu kaa codsanaynaa inaad sida dhaqsaha badan leh u cafiso. Awood waxaad u leedahay inaad cafiso. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si sharafi ku dheehan tahay inaad shuruucda dalkana ku dhaqantaan oo dib u akhridaan. Booliskana waxaan ugu baaqanaa inayd iyaguna shuruucda dalka akhriyaan oo aanay qof aan gacanta dembi kula jirin in la xidho. Kamarad buu sitee, kamaraddu ma dembi baa? War buu warramayay oo dhacdaa ka dhacday meesha. Mudaharaadka siyaasiyiin baa abaabulay. Siyaasiyiinta dastuurka dalka u damaano qaaday. Haddaad diidaysa dee dastuurka dib ugu noqdo laaba. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda oo kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Xukuumadii horaa warbaahinta xidhay, tanaa xidhay, ta soo socotaa xidhi doonta. Laakiin xukuumadda hadda talada haysa waxaad moodaa inay u badan tahay xadhigga.